أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا سلاما قال سلام فما لبث أن جاء بعجل حنيذ. فلما رأى أيديهم لا تصل إليه نكرهم وأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف إنا أرسلنا إلى قوم لوط. وامرأته قائمة فضحكت فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب. قالت يا ويلتى أألد وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا إن هذا لشيء عجيب. قالوا أتعجبين من أمر الله رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت إنه حميد مجيد. فلما ذهب عن إبراهيم الروع وجاءته البشرى يجادلنا في قوم لوط إن إبراهيم لحليم أواه منيب. يا إبراهيم أعرض عن هذا إنه قد جاء أمر ربك وإنهم آتيهم عذاب غير مردود. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله المولى جل في علاه: ولما جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى. Marka insha Allah casharkeen geeka may ku bilaabana qisadii afaraad. Ayaan ku hadalnay qisatu Nuux wa qisatu Huudin wa qisatu Saalix. Casharkeen may ku bilowday aayadda 69aad ee suuratu Huud yaa ku bilowday. Yaquul mawla jalla jalaaluh, Ilaahay ma baray, walaqad xaqiiqa jaa'at koytay rusulunaa rusulaan Ibraahiima yaan koytay bilbushraa bishaare in la koytay. Qaaluu may baarana salaaman yeeran. Qaala usuuna salaamun yeer. Famaa labitha maa bahaana maa banegaan an jaa'a inuus la kooyay bicijlin dubi ya la kooyay xaniidin maxnuudin solon oo dubin ya la kooyay. Falamaa xiina xaaladii ra'aa aragay aydiyahum galnyaajo laa tasilu ilayhi indeerana nakirahum inkiri wa awjasa may qarsaday minhum yoojo khiifatan obsi qarsaday. Qaaluu ma eran laa takhaf an obsatay innaa ursilnaa unamay laniindiray ilaa qowmi Luutin laniindiri qowmu Luut yalaniindiri. Wamra'atuhu bilaamitis qaa'imatun tusirun waay fadaxikad qosoli fabasharnaahaa aan bishaaraynay biisxaaqa Isxaaq yaanka bishaarayni ow bimiilaadi Isxaaqa Isxaaq dhalashiisa aanka bishaarayni. Wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub Isxaaq gadaashiina Yacquuba jara anka bishaarayni. Qaalad may taray yaa weylataa shilaytadeediye a alidu ani dhalay maayo wa ana cajuuzun anoo waayel ah wa haadaa kana baclii zoojkay waaye lankay waaye sheekhan waayel ah. Ina haadaa arrinkaa la shayun cajiib arrin yaab leh waa erti. Intamay ku galaanaysaana marla hodhe bisheegi todoba qis iyo suuradan ku hadlaaseen. Qisatu nabillaahi Nuux calayhi salaam maca qowmihi iyaha ku hadalnay iyo kow hayti sheekhul anbiyaa walmursaliin. Labo, qisatu qowmi Caad oo Ilaahay diri nabillaahi Huud calayhi salaam yaha ku hadalnay. Sedi, maxaa ku hadalnay qisatu Thamuud maca nabillaahi Saalix calayhi salaatu wasalaam. Antumay gaana qisatu Ibraahiima wa qowmihi abulambiyaai walmursaliin yaantuu galaan nabiyaalka ugu weyn yaa ku mid ayey shantul casm.
May kale aan sii gudbaana qisatu Nabiyullaahi Luut calayhi salaam wa qowmi. Labadan qisana geeka qaadaan. Ku bacd may lehnin hereyhe qisatu Nabiyullaahi Shucayb maca qowmi ahlu Madyan wa asxaabu leyka, iyo qisatu Muusa calayhi salaam maca Fircawn. Gunaanadkan iyo gebagabada markuun suuradda saasa haada doon insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Qaala tacaala, Ilahay mere: walaqad xaqee jaa'at rusulunaa Ibraahiima, rusulaana ya anseeti Nabi Ibraahim ankoyt. Ilaahay markii go'aansaday in la halaaga qowmu Luut, niman xumaan badan suubi ay ahaayeen, malaa'igtaas in dhulkaas dhulkaha dhikaanaha baabiyan lanka talagalay, Nabi Ibraahimaha maren siliinka wargeli dhacdadaas weyn. Ele waa imaamu tawxiid fi lard, ahlu tawxiid imaamshu wahay dhulka roog. Markan walaagay dhiyaw Ilaahay hejay ku dhiyaw in laka wargeliya waajib ahayd. Labo, lanka dadii la halaaga lafada lan gargaarahayna ariishow ilma adeerahayan mis adeerbaan haya laka murume. Awalu man aamanaw naba Luud usoo dhalinyaray ya Nabi Ibraahim harumay. Leanna rasuulka maari sala Allahu alay wasalam xilfigii Cabdullahi ibni Jadcaan gurigii ku dhiyaay gee usugo islaanimaliinka werfan gala fadiya. Xilfi may hay dulmulonka horseeda ahay ana majeeli eri ana lii bihi xumuru nacam. Marka nabiyaalka fidradii saliimay macsuumiin waay, haddii xaq argan rahayan. Fa aamana lahu Luudun wa qaala inii muhaajirun baanin socod. Tan lamaad in la bishaaray lan way baa ka dheeratay hay awlaad laanta ka dheeratay, inkastoo naba Ismaaciil in roogi. Bishaaradu may dhiiday leeray bacda miilaadi Ismaaciila dhiiday leeray. Maynan daliilaha maa warada fi suurati Saafaat, markii qisadii naba Ismaaciil laku hadlay oo weliba gooragii markii laiska day Ilaahay amare ku bacd wabasharnaahu biisxaaqa nabiyan min asaalixiina ya eran yeeda yaa la aaminsanyihin. Wallahu aclam. 15 sinin dhexaytin ahlu taariikhda eraayan labada naba dhalashadii 15 sinin dhexayta eraayan. Nabi Ibraahim erishi markii goor leeray uniga 10 jeer kusi haya leeray falamaa balaga macahu sacya adeega gaabiga dhan markii ka filnaad. Marka labadaas arrimood in waan la bishaaray, waan dhacdadaas halaag laka wargeli, masaafadana ma dheerayn. Matalan Nabi Ibraahim Falastiinka roogi, qowmu Luutna dhulsho mahay Urdun hay yahay Baxr Mayit meelaha tileera yahay macruuf waaye. Ilaa yowmina haada culammada juqraafiga ma iska raacsan yihiin dhulki Ilaahay meelo leebal janka hoosey aqwaar Urdun ilare dhulki geewska la fujiyo waay shan beled ku wiingahay. Wallahu aclam, Ilaahay ba og, laakiin saasa la aaminsanyi. Sheekh leerow, caalimka leerow Shawqi Abu Khaliil oo isku le kitaabka leerow Atlas Alqur'aan. Atlaska ma leeray waa maababka gaarka, waa kharaa'idka gaarka leeray lanka diyaariyo waaye. Wal alla wala amaakinga Qur'aanka laga sheegay meelaha ka ororan geeka iyin ya ishaaray kitaabkaas sawirna ku biye. Atlasul Qur'aankaas in haysataan muhiim waaye, inkastoo anis meel barshay iska haysan Majmuc Albaxreynka meel kale oo kuweelay meelan faday meel kale ka sheegay meel badan anis iska haysan hatan, laakiin siis kale sheekhan oo laguna jeelno. Walaqad jaa'at koytay rusulunaa ya koytay Ibraahiim ayaan koytay bilbushraa bishaare ina koytay. Qaaluu maarna salaaman ey assalaamu calaykum. Qaala usu maaray salaaman er wacalaykum salaaman. Famaa labitha eraas maaba daayna maaba halla daayna wala erayaan. Fi suurati Dhaariyaat meel gaari faraaqa ilaa ahlihi fajaa bicijlin samiin. Markiiba wada waa nabaga inka marti jiilahay dheh ahe intiba marti jiil aakhir ma leeray imaamuhum duyuuf imaamuhum Ibraahim khaliilullaahi leeray.
Famaa labitha maaba ha ku wareegan an jaa'a in la koy bicijlin dube oo xaniidin, faciil bimacnaa mafcuul waay, xaniidin ay maxnuudin, dubun ama solon. Fii suurati Daariyaat meel garay bicijlin samiinin, cijliga dubuwiinaga mada shaambirkooda weelka yarna mee inkastoo carabtan shal saaran weelka yar iyo kan walaa shaambirka nagadi cijil lay lehre cujuul hoob wiinada foora lehre dububa nagad xoolana gaala iyo xoolo sideeba hadba kan yar iyo hilib maydaad waana dhayle markiiba weel lama sifilka sheegi ma doorta biidad maku karina hadubiye leh hilibkana inti dubinya mayi hooba biilka kari fuudkiba bahaydaad maya labo walweedee martiida mangoorin dhalinyaro suurad badan lankasaaneen koytada malaa'ig waan isdada ka ale hunguri diyaari. Dube dhayle eh, weel dhayle eh, samiinin ah hatan kulus gaarka ka doori ebeeb iyo galle iyo walwaahi galan nadiif ayaan goorine may fahmaanse sagaawnimadiis iyo jawdadiisa meel ku fahmaas. Famaa labitha maa bahayn an jaa'a bicijlin xaniid. Aayadun iyo aayadka sid wal hadal ku fahmay leer afar wal hadba yalla ku fahmay leer oo marta soorada ka saabsan. Kow, neef fayl oo kulus oo nadiif aan goori. Labo, an dubi. Sedi maha ka daahina markiiba aan sheeni. Afar, usi islaantiis murmurkiya mis murkiya hayan bilaamay faraxsano surino khidman surumuyaan walanka armaa ma ilaha kiiridi ma haynka dayti ay heblay ma walan mahayn gibir xalaale bintul xalaale wahayti guulo dhelmay kalada ahay. Wain huwa lam yaxmil cala nafsi daymaha yar laysa lahu ilaa xusni thanaa'i sabiil laga faaliyo fadaas mise derjiba ilaahay orooyska loo fadaas walbadan guurto la fadeen. Famaa labitha an jaa bicijlin xaniid maaba haddaana ilaa isku neef cayilan oo meel raay duban mashwiin ah. Falamaa ra'aa markii argay aydiyahum gacmoojo laa tasilu ilayhi indeerana nakirahum ficilkaasa ka inkiree leh raashinka shay lan aamahay manab markuu ogdaa dhaqanka geegasmahay lanka haddii hakiin martii hunguriga diida lan shardamacsano hunguriga bohon aaman aragi may ka aalay dad sharhanka bayan ka aalay wejijoona dad sharweeda magnag hatan arrinta iska sheeno markuu nakirahum tu macna jesaas. Wa awjasa may qarsaday minhum yojo khiifatan obsi qarsaday maana muujina waan hoose ku obsaday nabaga wajsiga may leeray wal qarsan. Qaaluu may baranayo fahmeena laa takhaf obsato eran lianna dayfa ida imtanaca can alakli min dacaami madiifihi faqad yakuunu yudmiru lahu suu'an. Dayfka haddii cuntada caamo ay meelu kaaba in xumaan qarsaday reed ma eranaa laa takhaf an hobsato ere innaa ursilnaa un walna indiri ilaa qowmi luudin walan indiri linahlikahum si unu halaag. Wamra'atuhu bilaamitis imra'atu Ibraahim Saara yalere qaa'imatun tusirun way takhdimun adeegas fadaxikat qosoli istibshaaran bihalaakihim dadkun la halaagaa ka bishaaraysatay marka koowaad. Fabasharnaa haddana bishaaraynay biisxaaqa ayaan ka shaaraynay wa min waraa'i wa min bacdi isxaaqana Yacquubu i waladun taciishu ilaa an taraahu hatan labada nabag iyo islaam ka bishaaray in unug dhalaayaan hatan cunugaas unugii dhalo inta ku argaayaan waalidka may jeeliyaan in wal dhalay arag ilaahay boo wal sii hatan may fade wal is dhalay wal dhalan arag hatan غريزة ilaahay noo abuuri waa dadka dhan wasaasa weelka weelshey meel eray lafta dhuujow maxabadii zaa'id waa walidaalika reewanka caayis ma haytay kuriiki kuriitis markii la alkumo unuga inka horreey oo obow erow adeeradiis i aawsheele lagu hadaay irad ilay horu arjir waan obow erow ki inka horreeyey ilay horu Mayla la sime kan kiiga maledad xuquuqdaas, xuquuqdaas may laha kan alle. Marka hata may lanka bishaaray in awlaad dhalaan, hatan awlaad oo yeen obe eraw na Ibraahim obow eraw lanka bishaaray. Yacquubkaasna 12 kuri dhal gab, kuri kastana qabiila naway gab. 90 sani jirtay leer waan dhalan, obooykana 120 sani deeriye leer waan dhalan. Si kastaba haato in waayeelnimo awlaad lakasii Qur'aanka sheege. Alxamdu lilaahi aladii wahaba lii cala alkibari Ismaaciila wa Isxaaq. Adib argay Ilaahaygi onatay Ismaaciil Isxaaq waayeelnimo isii iyo mahadla weer. Unug dogeedna hanuga la jeelay meleray, unug dogeed meleray ildhaajaw unugii noocaas ee goori leer waan ogolaada imtithaalan liamri illaahi tacaala. Ilaahay baa dila adeece wal mahadlaawayaan. Falamaa xiina xaalidii ra'aa aragay aydiyahum gacmoojo laa tasilu ilayhi indira nakirahum inkiri wa awjasa may qarsay minhum yojo khiifatan obse. Qaaluu ma eran laa takhaf obsatoy innaa ursilnaa ilaa qowmi Luut, umalnin diray qowmu Luut. Wamra'atu bilaamiitisna qaa'imatun tosirun waay. Fadaxikat qosoli. Fabasharnaaha bishaaran biIsxaaqa yaan bishaaran wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub. Markuun qosolkun kanga iyo qosolahayd labadaba ka qosole lere unuga labada bishaare ka qosole inuu lere fi suurati Daariyaad oo kale may buaha fadaxikat yani may tilmaamaysa fasakat wajhaha waqaalat cajuuzun aqim. Markaas lianna may buaha qaaluu laa takhaf wabasharuuhu bighulaamin caliimin faaqbalat imra'atuhu fii saratin qayli fasakat wajhaha bilan caadeeda wejigaas u dhabaanaya waqaalat cajuuzun caqiim. Ajuusuma dhalle wa dhalaase yatar. Qaalad may tara yaa weylataa shilaytay aalidu ani dhalay wa ana walxaal ana anina cajuuzun to waayel ahaan ajuuse ahaan wa haadaa kan baclii hartagay ana sheekhan waayel. Markan cajuuzun bilaameyta lerema tamayka dar kortiya mima yastawi fiihi almudakaru walmu'anath facuul iyo faciil dhowr siiqi jart mudakarkii mu'anathka sima waan badlan bilaamay dhaawacan arag imra'atun jariixun leeraas ma jariixatun meer korto. Hada rajulun cajuuzun wa hadihi imra'atun cajuuzun tamaka daraas. Markun isticmaalka may ka baday bilaantiin cajuuz leer magalkana sheekh leer gibirto hatu koran saasari maalan saasanta rayte hoob cajuuzun yeeti usun cajuuz leeyo hoob ye usu sheekhun leer yana sheekhatun dhammaa bilaangnimada ogda inti addunya iska heelida bilaan walku daran walada macallanga ma eray dhilmaayin dadka ka dhigaasa tan migilka ma tan labka ma tan dhedi dadka dhigaasa maalin hatana hoob dadka dhegda markii uur la tilay dadka dhigaasa leer reed gibirto may tare ad walba may bilaan ka sheeg yeerti maalin oo maalin walba may bilaan ka sheeg maalinkana ma eray bilaan dhilmaanyo bahaata walan hiiliyayo markuu hata bay ka sheegnay luuqadu sheekh waayela leh dhatum isticmaalka man naala alfadla wain kaana sagiiran yalla ina hada arrinkan kan la shayun cajiibun arrin yaab leh tare meel caadada maka dareersan. Qaaluu ma erana atacjabiina yaabasana min amrillahi liyaabase atacjabiina liyaabase ariirey tafcaliina de afaal khamsigi atacjabiina liyaabase min amrillahi liyaabase raxmatullah ilaahay naxariisiisi wa barakaatuhu barakadiis calaykum korkiin ahaat ahla albeyti ya ahla albeyt ahlu beytkan ee ahli beyt Ibraahim etin inahu ana Allaha ilaahay xamiidun maxmuudun allih la mahdiyo waayo majiidun sharaf badan. Qaaluu may beerana gibirtay lahadal malaa'igtadeed atacjabiina yaabase min amrillahi liyaabase may raxmatullaahi ta dheer masingaha may ta dheer lanka weelay asxaab rasuulillahi an qoran ma qawaacidda oo carabiga silan qorome qur-aankun sibada ka aragta asxaabta qoran haddii salan dhika salan dhika ka muruntan macallimiinta i dhegahana qur-aanka may ka shalbaha male qur-aanka tawqiifi waay may ngoranyaha sidii asxaabta gorta Fiiri ta kutubtan leero qawaacid rasmiga cilmul qiraa'aadka raacsi fiiri. Raxmatullaahi, atacjabiina min amrillahi liabasa. Raxmatullaahi, Alla naxariistiis iyo wabarakaatuhu, barakadiis, calaykum korkiin iyo ahaat, ahlalbeyti iyo ahlalbeyt, ahlubeedow oo ahlu beyt Ibraahim isigetinga dehe ahe. Inahu an Allaha Ilaahay xamiidun maxmuudun kolo mahade waaye, majiidun sharaf badan, kariimun waaye. Falamaa dahaba can Ibraahiima arawcu dhehe markaan markii Nabi Ibraahim obsadii kubati, alrawcu alkhawf wa jaa'at lbushra, bishaaradan ankoyti bilwaladi akhada may bilaabay yujaadilunaa inay kula dooda fii sha'ni qowmi Luudin, inay kula dooda. Ina Ibraahiima, Ibraahim, la xaliimun, lan dulqaad badan waaye, ay kaiiru anaa'a waay, lan deganaasha badan waaye, awaahun, Ilaahay nagasha badan waaye, ama awaahun lan mayla raay higib ha ka marnay, lan olol badan waaye, lan olol badan, raxiimun. Ina Ibraahiima la awaahun la xaliimun awaahu muniibun, Ilaahay nagasha badan. Sidkale meel kaa dugda oo ammaange xaliimun waa ha sheegni suuratu Tawba leh taa ka sheegni. Xilmiga meel eray waa lan sabar badan, waan cafis badan. Walidaalika xilmiga iyo sabriga ay weyn, xilmiga weyn. Dadka xilmiga laka amaanay may ku mid ahay tay Mucaawiya ibn Abi Sufyaan ku mid ahay, may ku mid ahay Macn ibn Zaa'ida odayga leeraa ku mid ahay, may ku mid ahay Al-Axnaf ibn Qays. Da dulqaad dhamayahay, sabar oo cuqdada laqaba xilmi meero. Xilmiga may baa niyad sama iyo cafis iyo sabar la iska darya xilmiga leeray. Ma hakin heray awaah ta'awaha yaleere ahay kathiiru ta'awuhi التأسف yaleere, lan olol badan oo nag yani may leeraay xaniinyey in naxariistis zaa'idka leere. Muniib, lan Ilaahay in tooba sheeno badan, galad kasta ku dhihi markiiba ku tooba sheeno. Walidaalika lanka haddii galad badanya laakiin nagasha badanya wala noolada kor markiiba raalahaa ero ani galdanayo raalahaado ero wala noolada kor. Laakiin lan galadka dhiya hatana raalahaa diyaaran usub hatana ol kala abuuro si usulan raali geliyo usugi hata daalimka. Dadka sifada noocaas leh dad la noolada korma meelay maakiriin waay, khaa'iniin waay. Adduunyada meel iskala nooliya in lis raaligeliyo. Markun Soomaali Suudaanta oo kale maa calay shoobte lanka raallo argaas. Sawaaxiliga oo kale haddii galad galaan boole wala raayeen wala noocaas ay raayeen homa dambe lanka boole saana usar lankala dhibqaa male unamay carabiga la faday cafwan in lanka la raalahaw igaazi meel lan raalahaw taroba ki jeesad markuu ogda shaadi marogday lan la kurooye raalahaw la rab arangda warki wal hadlaa qiyamtii akhlaaqda la ciyaar. Marka Nabi Ibrahim sideeda sife la amaanay fi suurati Tawba ya marro hamarni inna Ibrahima la awaahun xaliim ya tlo hamarni. Falamaa dahaba can Ibraahiimu, Ibraahim can Ibraahiima dheh maa la yansarifa Ibraahim markiisu kutabi arrawcu obsada wajaa'at lbushra ankoyti akhada may bilaabay yujaadiluna kala doodow ee yujaadilu rusulana la doodow fii qowmi Luudin, fii sha'ni qowmi Luut oo nimankaas maylan halaaga leh. Qaala famaa khadbukum ayuha almursaluun. Marka dooda ku sheeni ina Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim, la xaliimun, lan oo dulqaad badan waaye, awaahun oo may leeraaye kathiiru ta'awuhi, lan olol badan waaye, muniibun waa nagasha badan waaye. Kow malaa'igta ma erana yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, Acrid can haada, arrintan ku jeesoy, walban ku doodoy. Innahu qad jaa'a, may koy, amru rabbika, rabbaga amarshiya koy. Wa innahum yo aatiihim ko onkooya waaye, cadaabun ankooya, cadaabkaasoo hayru marduudin. Masdarkan aatiihimte ya faacilshii cadaabun ada. Marka himtan yobo mafcuul bihi bada, mafcuul bihi hormariyo, damiirkii himta dargaas waa mafcuul bihi hormariyo. Wa innahum yo aatiihim ko onkooya waaye, cadaabun ankooya, cadaabkaasoo hayru marduudin koluku nagon hayo. Arkaas qaala famaa khatbukum ayuha almursaluun? Qaaluu innaa ursilnaa ilaa qowmin mujrimiin linursila calayhim xijaarata min tiin musawamatan cinda rabbika lilmusrifiin. Sa Qur'aanka sharaxay. Yaa Ibraahiimu, nabiyullaahi Ibraahiimow, acrid can haada, arrinkan ku jeesooy, faraasuu qaad. Ay isugu doodaay meel halaagi leedahay cabaarka la sabro fade. Inahu ana alxaala washaana qad jaa amru rabbik, rabbaga amarjii koy, bihalaakihim. Wa inahum yo aatiihim ko onkooya weeraas cadaabun onkooya, cadaabkaasoo hayr marduudin kolo naga unhayn. Markii markuun sila raatan markale mayliya qaala ina fiiha Luudan, naba Luud bari uga hatan salwaala. Qaaluu naxnu aclamu biman fiiha lanunajiyanahu wa ahlah. Soo lama meelin howma doorday lero adaata meel oona tay ehelka roga wala ka dhihi hoob laga kow galbaga ha ka dhihi, lankale galbaga ha ka dhihi wala sin deerey meh hoob leer alxamdulilah. Sin hor ani dogo is jarno meeligu meel inta xabadka laga furay meelaha badda ku dhiyaasay una jeyrogay telefoon diray awow faayta beer haa beer xabadda socdaas ma eta beer maaba dheegna beer Ilaahay maaba ka dheeji mobil jiba dansaday isku bahay fiir lamba lanka indorngada walbadan aragnay dabeel hooba kiida may kale goob joog haya baabur Xamar anjeedi gudoomiye 27 qof ka dhimatay midka isbitaalku dhashay baabur maataleese taata ee dogow talahuma arraadu naanka leedahay dogo lutolu gooyey meelo laga jeer abtagaanahay insaan salaamay il war sidee meelo dadku inta ka leedi dadkan ay ka jarbayir abtilan hata aan hebel eraw ma aragneer isku jiifad umadnaba ba Allah naxariisikii xana fiirad xanuunka geerida inkastoo masiibo lan ahlu tawxiid lan masiibo ay taatana hoob lanka aqrabu naas ilayka ama acraf lan ada gorta lan si bahad calaaga kasta aad ehelka etiin sigaara laakiin saameys hatana Ibraahim ummad dhan la halaagay leh may leeyihin ina fiiha Luudan Luudna salo weelaha qaaluu naxnu aclamu biman fiiha yale bas amarka Ilahay hoggaansi marka nabiyaalka baaroa. Walamaa jaa'at rusulunaa rusulaan markan koyti Luudan anskoyti sii'a bihim xumaadi wadaaqa cariirtaway bihim bisababihim darcan sadran hibid iyo cariiri nagadi. Wa qaala meere ina haada kan yowma maalin way casiibun shadiidun doran weer. Wa jaa'ahu qowmuhu qowmshii ankoy yuhracuuna ilayh iyo oo han degdegaayaan yuhracuuna ee yusracuuna degdegaan ilayhi ilaa beyti. Wa min qablu horey kaanuu yacmaluuna sayi'aat xumaanga suubiyaayan. Qaala meere yaa qowmi qowmkii haaulaa'i hanga banaatii gebrooga eh hunna yo adharu lakum siin daahir eh fattaquu llaha Ilaahay ku obsa walaa tukhzuuni fii dayfii martiiday inka murjiidin. Alaysa minkum masiinku mid aha rajulun rashiid? Alaysa rajulun rashiid, rajul rashiid ee minkum isin masiinku mid eh ma aha? Qad calimta ogda maa lanaa fii banaatika min xaqin inuuna gebroogana da'an ku lahayn gebrooga da'an ku lahayn ogda. Wa innaka ad la taclamu ma ogda maa nuriidu walanu fadaan. Qaala meeray low anna lii bikum quwatan haddii aan awoodsiin lahaada fan ow mis aawi aan induma ma faday ilaa rukunin shadiidin awood tiir adag lamanactukum wala qaataltukum siina dagaalama fadi. Qaaluu malaa'igti ma erena Yaa Luudu, Luudow, innaa rusulu rabbika, Rabbaga rusuleena, Rabbaga adeegayaasheena, lan yasiluu ilayka, maha ka deerayaan. Fa asri, dheeli, biahlika, ehelka, biqicin, gaballa, min alleyli, hamiinka ku mid eh. Walaa yaltafit, ay milicsanay, minkum, xaal isin ku mid ahaday, axadun ilaa imra'atuka, bilaamayta ma. Innahu cadaabka musiibuhaa, mis innahu ina alxaala washaana musiibuhaa maa asaabahum. Bilaamaytaas may ka dhihi dooneen maa asaabahum, wala dadka ka dhiyaw. Ina mawcidahum, yabooxjo oo waqta halaakihim, asubxu waaye. Alaysa asubxu biqariib? Subaxda todhow ma aha. Walamaa jaa'at rusulunaa Ibraahiim, walamaa jaa'at rusulunaa Luudan sii'a bihim. Markii rusulaana, malaa'igteelka jeede, Luud unseedeen, sii'a xumaaday, bihim bisababihim la xumaaday. Kuwii dhalinyaro eh, suurad badan, jamaal badan, dhibis badan. Nabaga may la xumaaday? Nimanka may faraxumay jirana, cid kasta migil ee martay, waddanjo martay. Waa awalu man lanki ficilka qowmu Luut leero, Luutiyada lanki dadka horey bilaabay ahay. Bidaliili qowlihi tabaaraka wa tacaala: maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiin. Xumaan kasta, si samaan kastaba lan an bilaabo, iyo xumaan kasta lan an bilaabo. In ata'tuuna rijaala shahwa, in lan rag ee isku jinsi etin shahwo laku fado. Maykus iyo wal isku jinsi ban hayan in shahwo laku fado. Mana bani aadamka may la argay dameer la kufsado wal argay. Irin, gaal, walbo daanjir. Ey, Yurubtun hata wala cudurrada in dhammaado waayo. Walbo hunga suubiyaan. Marada kasti maa. Walaa yani binaanka balku ku obsadee. Sababta laka aamin aad leeshe. Cudurkaas meel eray, ey nyinya ka dhiidi ma dhigne. Waa dadka nyinya ka dhiiday, may qab, nyinya qaba. Af Carabiga marka eray shuduud jins. Jinsiga shuduudku ku dhii wala eray. Markuu dadkaas saas suubi jira. May kale suubi jiraan, daacduruga haya. Sedi dad akhlaaq ma haya. Dad akhlaaq ma haya. Qaab dhaqansho, afsho iyo wali qaab tasarruf jo tasarruf xun haylo. Rasuulkan lan diri, umad fadr u tahay. Lama gabrood is dhalay ee islaamna la raay. Aadiyo naata ridda gaali hay. Malaka marka maraa islaam ridda la raay. Horba ma islaam. Mushrikada hay. Famaa wajadnaa fiiha ghayra baytin min almuslimiin. Wa taraknaa fiiha aayatan liladiina yakhaafuuna alcadaaba alaliim. Ilaahay. Marka sadde wiji lan cadaabe lere dadku. Wa jaa'ahu qowmuhu yuhracuuna ilayh. Hal shay mufasiriintana sheegeen waa nun saxma Ilaah. Mana bilaamaytis dadku xun la shaqeeya sida saxma. Yada saxma. Gibirtun wal kal mahadlayn. Gibir baare, akhlaaq fayl, suluuje iyo dhaqan je faylay, aamin e hayt. Diinta lay diid bes. Ma dhii kort in Ilaahay lan naba ka weel. Isla markaasna firaash iyo zaaniyad iyo wal zunaad la shaqeeyo ka weel. Ilaahay moyalaa leer. Migil dulli ma inka filana in bilaameyntiis gogol dhaaf let. Markan wararka taariikhda eedan marka bala bulshada aan eedan dhibsadaan bisifatii mu'arrikh aan ahaa in aan akhbaarta qaar ku mid ah nagdi xagan lahaa. May ka jeeda bilaamitis markii martan koyti iyo irdaala an dira jirti. Duuda martan koyti kooyin kooy arti. Yose gibru haanken baan weelan oo xitaa mushrikiintu caadiga ee kale dadka akhlaaqda dhan weelaan. Bilaamay naba qab, Ilaahay naba firaash iyo ka weela iyo weela ma dhihi karto. Horna may sheegin. Wararkaasina Yahuudda laha ku yiri, Israa'iiliyaadka iyo dadka nabayaalka ka hadab oo Yahuudan ka horreeyay akhbaartii faafiyeen. Marka iyada la socda insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Bilaamaytun gaali hayt madiidini. Wal gaalnimo haani halayta male. Walaa tan Nabilaahi Nuux alayhi salaam ahi. Dadkii hoba kooyan markuun eeda an tuugay meere, "Haa'ulaa'i banaatii hunna adharu lakum." Warkaas fasirka nafsadee dada hadlaayaya, Gibroogay haanga may laga jeeda umatun lama gibrooda dhalay beleeray shan bahaden hoo fadaan tuman bahaden hoo fadaan wilis dhali tolkuma intaraan gibroogay may ka jeeda leeray nabaga bimathaabati alwaalidu ay banaatu ummati war gibro ana ummatay eh oo hanraabtay basiin roogana yo guursada hatana faahishin marada binikaahin saxiixinka guursada yooba siinka filan dad martee iyo migila isku dhaaf may nimankaad hubeena duhrud in rasuulka lan daahir ahayn huban yeen may ku hubeena innahum unaasun yatadaharuun armarad iyo faaxishi irdaalnimo ka jaran yoo ogaaye wal khariban ka jaran. Walidaalika cudurrada AIDS-ka hat may ku bilowdeen dadka qowmo ficil qowmi Luud dadka suubiyow yo ku bilowday. May kale hay'adaha caafimaadka ku sheegayo kullu qirana adharu nisaa alcaalam nisaa almuslimaat bilaanta dunidanka daahirsan waa gabro muslimaadka. Hata gaalo dad gaale oo la geen maaha qofki istijoodo iyo ona temel raay jamaacan suubin istijoode markaas si kalma istijoodeen tish iyo walankaan la isticmaalaan iyo makasaayo. Labo, shareecadu may reebtay in lanka zawjiis inseeda jamaacan iyo caado qabto ama dhiig dhalma qabto xifaadatan lisalaama walisixa si caafimaadka laga ilaaliyo. May kale la xarimay zinada dadkun rigi maalan shahwada ku qoyso shahwadaas lamba walaaha aami walaal aanta lay ku qoyso dadi dha'aanka leh markun bilaamay tun tuman ilaa malan tumi siyeed lan hob marta intaas ya jirshe ka dhiyaayan meel jiridaas in kaankarka dhiyo shaka ma leh markiiba wal reeb adabaart oo saxarada ku qoys yaan wal xarim ay dubur duburkaas dadka yaaloy duunyaka yaaloy labka yaaloy dhidika yaaloy kullu wal xarim. Marka si Ilaahay ninka talagalay hoo la maro waayo si kale la argay riigo may ka maagmaagaday lanki meel lanku unsadaana ku unsada meeliin ku gubdi jirna ku gubdi yaqiin Ilaahayna badbaadiyo waanu kasaana ma xumaanta sidan dadka ma kasajeen aban salafan can salaf wal ankaarna meelo wal haka argeen mis wal video ankaaran fiirsan iyo hatin deegaankan fasaadeen iska diyahayaan masiibiyo gaar ele karid ama Allah hanuuni hoob Ilaahay hanuun inga tala galneen fi cilmi Ilaahi hanuun inga tala galneen dhabarka alle ku jibi iyo inta gargaariso. Markuun dadkun markii rasuulka kurbadiis argan tuugi diideen nimankii malaa'igta heran un malaa'iga annaha walma noo tar koran hafasaha dheer wala fasax hamiin hayd sid noocilin halaag wali hamiin guriga naba luudkooyan Jibriila baalshay ka dhaway hindhoolaban markaas fadamasnaa acyunahum faduuquu cadaabiyu markaas lankooy ma laa ilaha hindhoolnamil nagadee leer ma yareen leeray inna fii beyti Luudin saaxirun saaxira koomaa barininga teeren labo shiid dhimbal ah samadilaha gudiyeeda la ka helayo sidi baallada oo katrabiilka dhulka fujoha malak Jibriil anti baalgii gili 1000 mitir taqriiban hoose dhulka ha fujiye dhare markin keerta hataba 350 hoos 400 hataba hoos jirta inta magi duugimaas 1000 mitir ku dhawaad ya dhulka laha fujiye dhare marka samaawaadka la jeeyaa la deediyey walmu'tafikata ahwaa faghashaha maa ghasha. Bacdu almufasiriin may leeyihiin cid.
Alaale ciddi musaafurahayd iyo shiidag laka dili. Ama wali magaalada ka sugnaay cadaabkan ba ka filan maaha. Hallibee fuulo waraabo dila may ka habaara leer ele wal waraabo kuwiin ba saaran. Marka saas. Walamaa jaa'at rusulunaa Luudan, markin koen sii'a xumaaday bihim bisababi la xumaaday waay qiila oo kale iyo sii'ada wadaaqa bihim may la cirtoy darcan ay nafsan naf ahaan iyo hibid ahaan cirtoy. Wa qaala ma eray haada ka yowma maalin waay maalinkaasoo casiibun culus waay oo shadiidun daran waay. Wajaahu qowmuhu qowm sheekoon yuhracuuna xaalin haanu degdegaan ilayhi ilaa beyti Luutin. Wa min qabl qabla majiihim kaanuu mibahana yacmuuna sayi'aat xano mansuub yow. Qaala ma eray yaa qowmi qoomkayo haaulaahi haan banaatii gabroogay waay banaatu ummatii ummatay gabrooja waay hunna gabroogaana oo hanraabtan iyo adharu lakum siin daahirsan fattaquu llaha ilaahay ku obsada marka koowaad walaa tukhzuuni fii dayfii martidayna inka fadeexayteen oo inka kurboyteen. Alaysa minkum maabasiin ku mid eh maya rajulun lan haliinko rashiidun oo toosan hitamaysiinku helaan oo arrintan arrin xun ha ku hirnan eraw. Qaaluu ma erena laqad haqiiqa calimta ogaati maa lanaa fii banaatika min xaqin maa lanaa min xaqin inu dan kulahayn fii banaatika fii shani banaatika bilaanta hejo wa innaka la taclamu may ogdaa maa nuriidu on migala fadahayn eran. Qaala ma eray low anna lii bikum quwatan haddii aan idin sugnaado fadna awood ow mise aawi aan andumo ma fadna ana ka tirsanaado fadna ilaa rukunin shadiidin awood xoog badan laqaataltukum waay siina dagaalan fadi wala manactukum suu'a qaswatan qisran xumaantana siinku reeba fadi eran xooga siinku reeba fadi. Low anna lii low anna daaqatan eraas quwatan daaqatan lii haddii in sugna bikum isin ow mise aawi aan andumo ma fan ka tirsanaado fan ilaa rukunin ilaa cashiiratin qaraabo qaraabada shadiidin daran tansuruni in gargaarasa labadashtu bikum sanqobda fadi gacan adaga sinqobda fadi. Markii calaan alshay dheegeen iyo malaa'igti meerna qaaluu meerna yaa Luudu Luudow innaa una rusulu rabbika rabbaga rusulisaana la yasiluu ilayka maha ka deeri doonaan walma koo tara doonaan. Fa asri dheelmi biahlika ehelka dheelmi biqicin gaballa oo bisaacaatin min alleyli hamiinka saacadooji markumide walaa yaltafid ay deenyey axadun axad oo minkum isin kumide ay dhina deenyey dhina ma deyi kartan toosan socdaasan. Walaa yaltafid ay milicsanay ay dhina fiirinay axadun minkum isin kumide minkum xaal isin kumide axadun qofna dhinajay deenyey ilaa imra'atuka bilaamayta ma yahay dhinajay deyi doonta meelaya ankaarantaba innahu musiibuhaa may heleelo doonee inahuudan markuun anal xaala washaan la isku dheh musiibuhaa may heleelo doone bilaamaytan kordhii doone maa asaabahum wala yo kadhii wala dadka allaa degan kadhiyow ya kadhii doone leh. Wasaalahum waqta halaakihim ama la halaaga weer subaxdii la halaagay weer hata maylan halaag waaye ehlilik. Markaasa malaa'igta meerana alaysa subxu biqariib may subaxda todhow miyaa yela. Falamaa jaa amrunaa amarkaan markuu biihlaakihim halaagisho jacalnaa weenay caaliyahaa korjareeje ay quraahum magaalooyinsho saafilaha hoose weelni waamdarnaa roobayni calayhaa korje xijaaratan dhagaxaan oo min sijiilin dhooba la dubi eh mamduudin eh mutataabicin iskudu daba koyso darandoori eh musawamatan mucallamatan la calaamadeeyey cinda rabbika rabbiga oroys laha ka calaamadeeyey. Wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid. Wamaa hiya xijaaradaas iyo dhulkaasi onatay nimankaa laka halaagi min aldaalimiina daalimiinta iyo mushrikiintu carabta ahlu maka ka horreeyaan bibaciidin to ku dheer maalika mise wamaa hiya cadaabka iyo lacdaab min aldaalimiina bibaciidin. Falamaa jaa amrunaa amarkaan markuu ay biihlaakihim in la halaagee jacalnaa weelnay quraaha jacalnaa weelnay calayhaa ay calaa quraaha magaalooyin shay korjareeja iyo saafila hoos jareeja weelnay bian rafacahaa Jibriilu ya qaaday ila samaayi an qaaday wa asqadahaa hagemi maqluubatan todi la dabarugiyo ila ardaha ka dhow 10 mitir ilankaa ku dhigo jabadaad 20 mitir lanka ku dhii warjiba dhaaf, 30 warjiba dhaaf. Bani aadamka maalin iska dilaan indaa dad baan isdilaan dabakaas ku geme mid markii dhulka gaaro hal mara koranka mar lamaada ka dhiya naf may ka deero. 10,000 mitir ku hegi lahaa gemi nimanku. Culamada qaar waa samida afkeeli jeelare dabaqada stratosfere wala rob meel arlaadan hayn intii la jeelaha daba gedi badbaado may ku fadaanigda koo cadaabka. Waamdarnaa roobayni calayhaa korjay xijaaratan dhagaxaan shiid min sijiilin ah min diinin dubikha binaari, waa dhoobo oo dablika gubi ah oo weliba manduudin darandoori ah mutataabicin ah. Hata guryaalkuna isticmaalaan kan keliyaalaga mise kan darandoori ka halaag badan adiiba kasaasugda geeki amaarada la dagaalamay Talyaaniga arlaadan roogay 1939 ilaa 60kii taqriiban guri oo darandoori majan boobo oo toosan dhigo majan habadoo la geme kurikin galado dharaan hatana gasharka adle habiyaas hatana adle kongarees maha bug maha hatana galaska adle biyo koofade hata malisheen barararar koofado meel araay gasharkan habiyo ma koofado kongarees ma koofado usuba isgaatiye shalalalala akayga shalay la soo Mikael Kalashnikov 5 sanana maduugun shalay Ilaahay wal simidaha ku diri ku haran walaa dadlay waliba saasan dhib badan dhagaxaan xisaaban la hayne darandoori eh simidi Ilaahay ku deediisa ka alas. Ina rabbaka huwa alqawiyu alaziz. Markaas watilka alqura ahlaknaahum lamaa dalamuu wajacalnaa limahlikihim mawcidan. Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura wahiya dhaalima ina akhdahu aliimun shadiid. Ilaahay awood badan yahay, raxmadiis allana sii cadaabshiidana wahay. Waamdarnaa calayha xijaaratan min sijiilin manduudin ah mutataabicin ah isku daba koyto naldiga asalja siiboo lere luqada carabiga musawamatan la calaamaday shiid kasta may ka calaamad lankila ka dhawo magaajiga qornaa leh musawamatan la calaamaday mucallamatan la sumaday cinda rabbika rabbiga odays laha ka sumaday. Wamaa hiya arrinkaas min adaalimiina daalimiintu waxaanay carabtee naba Maxmed hata diidan bibaciidin hana ku dheermeen. Ama wamaa hiya quraa Luut qurooyinkii naba Luut dadyiilka halaagay min adaalimiina bibaciidin. Fii suurati Saafaad Ilahi maaray wainakum latamuruuna calayhi musbixiin wabileyli afalaa tacqiluun. وإلى مدينة أخاهم شعيبا. والله سبحانه وتعالى أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.